Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay caqabad ku noqotay dhismaha wadada xiriirisa magaalooyinka Garowe oo ah xarunta gobolka Nugaal iyo magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha Nugaal Cawil Axmed Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ay caqabad ku noqotay dhismaha oo ay diiday in injineeradii dhisay wadadaasi ay dib ugu laabtaan Puntland. Waxa uu tilmaamay Guddoomiye Cawil in injineeradii dhisay wadada ay markii hore deegaanada Puntland ugu tageen sababo la xiriira cudurka halista ee Covid-19 oo soo gaaray dalka, ayna qorsheeyeen in ay dib ugu soo laabtaan halkaasi, balse u diiday dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa xaqiiqo ah in dowladda federaalk ay caqabad ku noqotay dhismaha wadadan oo ay diiday in ay soo noqdaan injineeradii ka shaqeynayay, waxaana markhaati ka ah gaadiidka gadaasheena yaalla oo ah kuwii ay ku shaqeynayeen howlwadeenadii shirkadda Shiineeska ahayd ee qandaraaskan dhismaha wadada heshay oo xilligii uu caalamku ka dhacay Covid-19 dib ugu noqday dalkoodii, ayuu yiri Guddoomiye Cawil. Guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa waxa uu sheegay in go'aan laga gaaray in dhismaha wadada xiriirisa Garowe iyo magaalada Boosaaso lagu dhiso si isku tashi, islamarkaana ay qaban doonaan shir lagu baaqayo arrintaasi.